Waxyaalahan kale dhan marka laga soo tago xiriirka, haddii xiriirka uu kaa xun yahay, waxyaalahan kale dhan kuma hagaagaya. Xiriirka aad la leedahay waxa ugu horeysa naftaada. Do you have self love, self respect, self regulation, self boundaries? Waa waxyaalaha aan kasoo hadalnay hore, aan uga soo hadalnay, oo ahaa inaad horta naftaada qiimo u yeeshid adig, oo naftaada aad jeceshahay, oo aad number one naftaada ka dhigtid. Perfect. Aadan ugu farxsanaya inaad buugag soo gadatid, wax aad akhrisid oo jadwal aad samaysatid, oo aad already hadda isbuucaadii ugu horreeyba aad bilowda inaad journal qortid. Wax aad loogu farx. Halkaas kasii wad. Mar walbana, mar kasta, wax kasta number one waxaad ka hormarisaa naftaada adiga, inaad isla hadashid, meel fariisatid. Culeys hadduu kusoo gaaray, inaad maskaxdaada culeyska kusii deynin ee aad la hadashid oo tirahda: "Culeyska xaguu ka imaanaya?" Qoraalkan hadda journalka sidaan markaa samaysid, ganac dhaqaalahaada aad qortid, noloshaadana aad qortid, jimicsiga iyo cuntooyinka aad qoratid, wax kasta way kaa fududaan doonaa. Naftaada waxaad u heli doontaa waqti aad raaxo ku qaadatid. Boundaries marka laga hadlayo waa xuduudaha adiga iyo dadka kale idinka dhexeeya. Waxyaala waxaa jiro dadka kale xuduudo idinka reeb, oo ah in waqtigaada hurdadaan lagugu soo xadgudbin, xilliga aad seexanaysid inaad gurigaada qolkaada markaad seexatid aad u heli kartid inaad seexatid qolkaasi, nasasho fiican aad ku qaadatay aad seexatid. In dadka kale wax kasto iyaga aadan u samaynin, laakiin adiga aad tidhahdo: "Horta aniga nafteyda aan meeleyn, markaa kadib dadka kale wax u samaynaya." And do you have good relationship with other, like family, relatives, friends and people who you work with? Tusaalo kale, dadkaad la shaqaysid xiriirkooda, dadka waalidkaada ama qoyskii ama walaalaha xiriirkooda. Waxaa jira xiriirka walaalaha ay adiga iyo qoyska idinka dhexeeya wuu ka duwan xiriirka kale dadka aad wada shaqaysaan. Xaaskaada ama qofka aa xiriirka idinka dhexeeya aad jecesha, sidoo kale xiriirka idinka dhexeeya wuu ka duwan yahay xiriirka dadka kale idinka dhexeeya. Caruurtaada iyo adiga xiriirka idinka dhexeeya wuu ka duwan yahay. Xiriiradaasoo dhan inaad fahantid oo aad qortid oo aad tirahdo: "Qof walba muxuu iga mudan yahay diiniyan iyo weliba caadiyan markay noqoto maadiyan? Qofka kale maxaa waajibaad ahay igu leeyihiin?" Haddii aad qof xiriir leedihiin, qofkaasi ama xaaskaada ay tahay, waxaa jira boundaries jiro, xuduudaa jiro iyada ay leedahay iyo xuduuda adiga aad leedahay. Waxaasoo dhan waa inay kugu qoran yihiin, oo inaad leedahay adiga xuduudo cadcad oo aad tiraahda: "Aniga waqtiga aan, maxay ahade, wax akhrisanayo inaan aniga laila hadli karin, waqtigayga distraction aan laigu samayn karin. Xilligaas xilligaas waxbaan akhristaa, xilligaas xilligaas waa hurdaa, xilligaas markii la gaaro waxa waaye waxaan galaa xilligii qalaweynayo waaye, oon duceysanayo, Ilaahay hor fariisanayo waaye, ma rabo in la caqaladay." Macnaha boundaries, xuduudi cadcad ee aad leedahay inay kuu muuqdaan. Mararka qaar waxaa dhacda inta badan qoyska ama reerka isqabo ama xaaskaada iyo adiga inay waxyaala yararoo fudud aad ku kala carootaan ama aad ku kala isku dagaashaan ama cuqdad idin kala dhexmarto ama maalmo aan isla hadlin ama waxyaalahaas dhan waxaa keenayo xuduud la-aanta. Marka hore waa inaad xuduudo leedahay. Xaaskaada ama gabadhaad guursanaysa waa inay og tahay adiga shan ilaa lix xuduudood oo aad leedahay ay kugu ixtiraamto. Adigana sidoo kale waa inay iyada xuduudo cadcad ay leedahay oo kugu ixtiraamto oo aad isla og tihiin. Xiriirka markaan ka hadlayna, marka qaybta hoose wax dhiib ahaa jiro oo aad hoose loogu gala ah, si mar walba xal loo helo, qoyska uu noqdo qoys isjecel ee wanaag. Waayo mar walba waxaan ka shaqaynayna waa jecel iyo horumar marka laga hadlayo relationshipka. So marka qofka naftiisa uu jeclaado, ee naftiisa uu horumariyo, ee hurdo fiican uu qaato, ee biyo badan uu cabo, ee cuntada uu cunayo uu saxa, qorshe uu yeeshto, waqtiga oona uu leeyahay wax uu qabsado, waqtigiisa meel sax uu ku dhaqmo, waxaa imaanaya inuu dadka kalena xiriir la sameyn karo oo isfahmi karaan. Sidoo kale waxaa jiro dad ku ah client ku ah. Clientiga waxaa la dhahaa dadka macaamiisha. Iyaga naftirkooda xiriirka aad la leedahay waa inuu noqda dad aad soo jiidan kartid. Macaamiishaada, qofka maanta wax kaa iibsado, berri waa inuu kuu soo xiisi karo, ee aad weji furan tahay, qofkii aad soo dhaweyso, aad tiraahdo: "Thank you so much, welcome." Qofkii inaad soo dhaweysid markuu wax kaa gato, inaad u mahad celisid, inaad u duceysid. Qofkii muslim oo wax kaa gato inaad tirahdo: "Maasha Allah, waad wanaagsanta, khayr Allah ku siiyo." Xiriirkaada, macnaha relationshipkaada, maalintii subaxii intaadan bixin inaad ku tashatay inuu maalintii cid kastoo xiriir idinka dhexeeya inaad ilaalin doontid xuduudaha dadka ay leeyihiin, adiga dadka idinka dhexeeya, adigana kuwaada inaad ilaashan doontid. Waa qorshaha subaxaada aad ku darsanaysa ayay ka mid tahay. Marka taa qoraaladii dailyga aad samaynaysi waaye. Reflectionkan subax aad samaynayso maalintaadoo dhan ayuu ku anfacaya, maalintaadoo dhan ayuu ku anfacaya. Waxaa imaanaysa markaa, sideen ku samayn karaa? Mararka qaar waxaa dhacdo waxyaalahan distractionkan Adiga oo xuduudahaada ilaashanaya, distraction lagugu sameyn kara ayaa dhici karta oo kaaga imaanayo telefoonkaada, dadka kusoo wacayo, dadka aad wada shaqaysaan, waxyaalahaasoo dhan kaaga imaanayo, taasoo kaaga imaanayso laga yaaba waxyaalihii yaraantaadii ama culeysyadii ama dabeecadihii ama dhaqankii yaraantaadii oo kale aad soo xambaarsatay, culeysyo inay weli ku hayaan ayaa dhici karta, oo la yidhaahdo emotion, qaybta therapyooyinka ama therapy emotionka la yidhaahdo. So haddaba marka waxaad isticmaali doontaa techniquedaanaan rabaa inaad isticmaashid si maalintaada dareemahaada subaxii aad maalintaada ugu controlshid. Techniquedan waxaa la yidhaahdaa grounding technique ayaa la yidhahdaa. Qaybta hore waxaan kusoo qaadana dareemaha, hadda emotionkii iyo mentally labadiba waa isku xiraynaa. Mentally maadaama maskaxdii ay tahay oo la rabo focuskaada maalintaada inuu joogo ee aad tahay qof wax soo saar leh, waxaa lagaa rabaa inaad deganaan fiican aad la timaadid. Su-aalahaas marka waxaa waye: dareemo xagay ka yimaadaan ama maskaxiyan sidee baad u dareentaa? Waxaan dhahnay aragga, taabashada, maqalka, sanka oo urta ah iyo dhadhanka ka yimaadaan. So maalintaada waxaa rabaa inta inaad ku maaraysid. Tusaalo kale, waxaa jiro shan shay oo aad arki kartid maalintii. Haddii aad aragtid inaad culeys dareentid oo ama aad wax kale ku mashquulsan tahay, xuduudahaadii iyo dareemahaadii ay yihiin kuwa maahsan, inaad baahsan tahay markaad aragtid ama aad concentration lahayn. Tusaalo kale, markaad buug akhrinaysid, buugaad akhrinaysaa, buugga markaad akhrinaysid waxaad dareemaysaa inaadan si dhiiba ee raaxa leh buugga aadan u akhrinayn oo aad iska kormaraysa le aad dhaafaysa, hadhowdii wax lagaa weydiiy aad garanayn. Haddaad isku aragtid marka calaamadahaas oo kale, waxyaalaha aad markiiba kusoo celin kartid inaad buuggan si dhiib leh u akhrisid oo uu ku dhex galo waxa aad akhrinaysid, aad dareentid, waxaa loo baahan yahay inaad dareemahaada soo celisid. Tusaale kale waxaad leedahay: maxay tahay shanta shay ee agagaarkayga yaalo ee aan arki karo ee aan sharixi karo? Example, color ahaan shaygaas colorkiisa, shapes sida uu u yaalo, u samaysan yahay, triangle, rectangle, right angle sida u yaalo, hands oo kale, your hands, haddii macnaha gacantaadoo kale ay tahay, sida aad u sharixi lahayd ayaa lagaa rabaa shantaa shay. Tusaale yar hadda soo qaadanaya. Aniga hadda waxaan fadhiyaa kombyuutarkayga hortiisa. Dhinaca midig waxaa iga yaalo telefoonkayga. Kombyuutarka haddii aan fiiriyo, waxyaalaha ag yaalo ee kow isha ay soo qabanayso kamid yahay. Waay maxaa yeele waxbaan ku duubaya. Kombyuutarkayga waa kombyuutar weyn ee nooca xafiisyada la dhigta ah ee la yidhaahda one for all. Kombyuutarkayga midabkiisa waa sol, midabka la yidhaahdo oo soolka la yidhaahdo ama dahabiga ah waay. Qaabka uu u samaysan yahay, shapekiisa waa afar gees, waa right angle ayuu u samaysan yahay. Dhinaca kale waxaa iga yaala mobilkayga. Mobilkayga waa mobile madow ah, asna waa afar gees. Sidoo kale wuxuu saaran yahay oo sida u haayo standserkii mobilka lagu xiray ayaan ku xiray oo ii haayo. Dhinacii kale waxaa yaala koob. Koobkani biyo ayaa iigu jiro. Colorkiisa saddex color ayuu ka kooban yahay: cadaan, cagaar iyo huruud ayuu ka kooban yahay. Biyo ayaa iigu jiro. Marka si loo eego waa koob shaah lagu cabo, laakiin ana biyahan ku caba. Saddex shay ayaan hadda sharaxay. Shayga afraad ee ag yaalo waxaa waa qalinka. Qalinkayga waxbaan ku qoraa, waa qalin pen. Labada gees, gadaal iyo hor, wuu ka madow yahay, dhexdana wuu ka cad yahay. Marka halkaa sidaa u qabto, qoraalkaa soo baxay meeshaan ku qori lahaa. Markaan saa iraadana qadda way qarsoontaa. Hadda maxaan sharaxay? Afar shay ayaan sharaxay. Qalinka. Waxaa ku xigo buug. Buuggan waa buug exercise ah, wax lagu qoro. Colorkiisa kor ka saaran, coverkiisa waa guduud weeyaan. Gudihiisa markaan kala furo waa caddaan, leenyo ayuu leeyahay oo wax lagu qoro. Hadda waxaan sharaxay shan shay ayaan sharaxay: waa kombyuutarka, mobilka, koobka biyaha, buugga iyo qalinka. Marka aad sida maalintaada samaysid, marka aad dareentid inaad maqan tahay ama maahsan tahay ama buugga aad akhrinaysa aadan la joogin ama wixii aad gacanta ku haysa aadan la joogin, shantaa shay si fudud second aad ku maaraysid, waxaad noqonaysaa qof xaadir ah, mentally, maskaxiyan jooga ee waxa maskaxdiisa gelaya arkay ayaad noqonaysaa. Aragga. Sidoo kale taabashada. Afar shay ayaa lagaa raba. Four things you feel, afar shay aad dareemi kartid. Maxay tahay afarta shay? Maxaa laga arki karaa? Tusaalo kale, clothes, dharka oo kale, on your arms, gacantaada oo kale. Okay, aniga clothes haddaan dhaha, saas haddaan u taabto, cambuurka aan qabo markaan taabto wuu yara silk silk camal, waa qajajaca ayuu dhahaya. Khamaarka aan qabo wuu jilicsan yahay. Laba shay ayaan taabtay.
Midig markaan gacan saa ugu taabto, waxaan dareemayaa smooth inay gacanteyda qabow ee dareemisaan dareemaya. Iyo shayga afraad ee aan dareemayo waxa weeyaan waxa la dhaho tiish ama baasha yar ee istiraashada aan isaga tirtir dhididka ama sanka isaga tirtiro kale ayaa agteyda taal, iyadana way smooth wah. Waxyaalahaasi marka maxay soo celinayaan? Mentaligayga oo dhan ay soo xaadirinayaan. Haddaan wax akrinaayo, haddii aan dad la hadlaayo, haddii aan cashir bixinaayo, waxoo dhan mentaligayga soo xaadirinayo. Dhagaha kale, dhegeysiga, waxaa lagaa rabaa three things you can hear, saddex shay oo aad maqli kartid. For example, the o'clock, haddii saacadda ay qaylinayso, the laptop, fun. Okay, saddex shay aniga aan maqlay. Horta aniga is maqlay, waan hadlaya, hadalkayga waan maqlaya. Number two, number one. Number labo, waxaa daaran heaterka ayaa ii shidan, kululeeyaha, maadaama guriga wadanka aad u qabow yahay. Markuu heaterka daaran ayuu leeyahay, waa maqlaysaa. Sidoo kale qalinka haddaan sidaa idhaahdo waa maqlaya. So saddex shay aan maqlay. Maxaa dhacay? Inaan saddexda shay aniga dhan aan xaadir ahay, maskaxiyan aan joogo, jimsiyan aan joogo, jiriyan aan joogo ayaa imaanaysa. Okay, smell, waxyaalaha carfay. Maxaa iisoo carfay? Waxa iisoo carfay barfuun ayaa agteyda yaal. Barfuunkaasaan saa u taaban oo carfaya, maasha Allah, wuu caraf badan yahay. Sidoo kale waxaa iisoo carfaya halkaa waxaa ii saaran xabadi sooda, miiska ii saaran. Oops, xabad soodada waa jeclaha carafkeeda oo ku jirta dhalo. So laba shay ayaan carfiyey. Maxaan soo celiyey? Dareemadaashayda dhana soo celiyey. Mentally ahaan ayaan xaadir ahay. Qaybta ugu hooseysa oo ugu dambeysa waxa weeyaan taste, dhadhankayga inaan soo celiyo, oo ah carafka. Maxaan testayna? Maxaan dhadhamina? Candhuufteyda igu macaan, masha Allah, waxaan dhadhamina. Okay, bismillah. Biyo ayaan ka baday, maasha Allah, aad u macaan, alxamdulilah. Dhadhankan Ilaah baa ii caafiyey. Macnaha waxyaalahan waa waxyaala psychological qofka lagu daawey ama qofka uu isaga isku daawey, uusan dhakhtar u baahnayn, si uu maalintiisoo dhan ay u noqoto maalin qofka mentally u jooga, emotionally uu jooga, physically uu dareemayo inuu xaadir yahay.